Waxaa rabaa halkan inaa hambaliyo ka dhaho walaalkii Qurux ku Dhiigle. Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay meel walba dunida feed ka joogtaan. Waa anigoo Shacni Baby, channelka daawanaysiin waa Shacni Films. Haddii ay tahay markii kugu horeysa oo aad soo booqato, subscribe saar, share garee, comment, like. Maanta waxaa la joogaa isbitaala la joogaa. Wiil yar walaalkay iga xanuunsan, igu soo duceeya inuu Ilaahay caafimaad taama ii siiyo. Saakay video duus waa kasoo gaari waaye. Marka dee waxaan ku yiri isbitaalka hadda jooga, roobka adduunka ana do-ooyo yaa. Marka waxaa islahaa asxaabtaada tag guriga, video kala kacsanan ku dhaa u diyaari, u duub, usoo geli, balse way noqon weyday. Saaka 12-ka saa usoo kacabtina oo soo jeeda mujadino, indhaha xataa aan ku dhahay lugo adduunka iga muuqan. Marka asxaabteeda dhammaantiin waa idin jeclaa, idinma iloobin, waa soo socdaa hadduu Ilaahay idma dhaca. Haddii aan xaafadda cayoo tago, insha Allah muuqaal qurux badanaa idin soo diyaarina, ma fahanti? Soo wada baxa, soo wada baxa, dadaa oga. Maasha Allah, asxaabteeda dhammaantiin waa idin jeclahay. Roob roob waa jawiga. Waxaan ku dhaha waa idin tusaya kaamirada hadirta halkaas idinku qabanaa. Waa arkaysaa meeshaasaa joogaa, roobka adduunka da-ooyaan ku dhah, roob beledkaasaan joognaa, ma fahanti? Mahaasaan joognaa, mahaas dabaqaas iga dhex baxaa aniga horta. Yaa banaankiina u baxaa rabo video idiin soo duub. Maxaa usoo duuba? Roobka adduunka waxaa ku dhahay jiq iga dhigano. Asxaabteeda, soo wada baxa, roobka socdaan ku iri, waxba lagama qaban karo maanta. Daal, qof kasta nervous waay, nervous wuxuu taagan yahay. Maxaa ahyayeeso qawaaye, cunto dhadhan malahan, magaalada geeskeeda joognaa. Marka asxaabteeda waxaan jeclaan lahaa inaa noo soo duceysaan meel walba dunida afeeda ka joogtaan. Caafimaadka Ilaah haayo, cudurkan Ilaah baa haayo, ma fahanteen? Meeshaas quruxda badanaa joogaa maanta, isbitaalkaas shidanaa joogaa kala kacsan. Marka dee waxba lagama qaban karo, igu soo duceeyay wiilka yar. Asxaabey, waxaan ku dhawaa kaasaa anigii waxaan ku dhahay indhaha soo xirta dani rafaadka adduunka, dhafarta adduunka miga muuqato yaa. Marka waxaa rabaa meelo kastoo shidana gudaha ku jirto, inkastoo mugdi mugdi ay tahay, waa idiin tusaya, ma fahanti? Soo wada baxa. Waxaa ku dhahay waxba lagama qaban karo alaabtaas ma jeedin, alaabtaas aan ku dhahay malaaygaas ee maanta oo dhan bibiisayno geesuu yira soo dhahaaba igu daran baro muluq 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 muluq, biyaaba lacagooya cabitaanka adduunka, malaay yaris midka kala cadaan kaasi u egyahay, kaasna yaris u egyahay, moo kaas yariskana yaris u egyahay, kaas kalena uu egyahay. Soo wada baxa isbitaalkii ku dhahay dheeldheelan ka dhigtay dheeldheel. Yaa malaay, fiir biyaha meesha uu kasoo baxa, halkaas uu kasoo baxa biyaha mujidino, halkaasay soo maraan. Soo wada baxa, fiiriya, wayba ciyaarayaan, midna xaggu istaagay, midna xaggu istaagay. Fiiriya, labada geesa kala istaagay, mujidin? Game khatara meeshaas ka socda, iska ilaaliyay. Waryaa, Qurux ku Dhiig loo istaag, Qurux ku Dhiig waa kaas, balaayo madow badan, balaayo kala xaash. Qurux ku Dhiig waa kaas, mujidin? Fiiriya, Qurux ku Dhiiglo waa usoo dhawaada, waa hirtin raba, hirtaan ugu saara koobta ka bax. Wuu boqoya, mujididoo meesha soo dhaafi lahay. Soo socona, soo soco, soo soco, soo soco waryaa, soo soco waryaa, soo soco, soo soco, sharaf maliida. Asxaabi, muuqaalkan muuqaalkii ku horeeyay waa soo daawata oo malaynaya oo iska baashaal baashaalka ahay oo aa la kaftamay walaalkii Qurux ku Dhiigle, malaaya ka dhigaya Qurux ku Dhiigle. Waryaa, inta mar inta ulaaxo, kaas ani waay, kaas adi waay, intaasna waa iska kaftan. Haddii laga soo gudbo, waxaa rabaa horta number one, dhammaantiin meel walba dunida afeeda aad iga daawanaysaan, dhagaha iyo amaahiya idaawada idhegeysta. Markaad muuqaalka aragtaanna, subscribe dhaha channelka, share gareeya, comment, like, maasha Allah.
Dad aad iyo aad u wanaagsan ay ugu xiran. Dhammaantiina madaxa ii saarantihiin, adinka ayaan wax idinku ahay. Haddii aad adinka aheenna, waxaan ku idhi halkan intaa soo istaago oo maxaan ku dhahay geesnimo iska muujiyo, manila soo hadli lahayn, ma fahantay? Anyway, haddeertaan waxaa idin leeyahay, waxaa rabaa halkan inaan hambaliyo ka dhaho walaalkii Qurux ku Dhiigle. Qurux ku Dhiigle wuxuu gaaray, sidaa ogtihiinba, 100,000 oo subscribe ah. 100,000 oo subscribe dheleel maahan. Juhdi badan uu geliyey, dadaal badan uu geliyey iyo waqti badan uu idiin siiyey. Marka waxaa la rabaa inaan u hambalyaano anagoo dhan saa unahay Team Shacni Baby. Dhammaan Team Shacni Baby waxaa leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qurux ku Dhiigle, 100,000 subscribe-ka aad keentay maanta ka badan ayaan beri kaa sugaynaa. 10 milyan booskaas boqolka meeshiis labada eber raacsan ma aragt. Waxaa rabaa lix eber ma jirtaa? Ma dheh lix eber ina raacsiisid, lamaba sheeginbo. Waxaan ku yiri adduunka kama dhicin, fahantay? Marka anyway, Qurux ku Dhiigle, waxaa ku leeyahay walaal, horey u soco, waxtarkaaga ha si laba jibaaro. Waxa hadda aanoo qabanaysid muuqaaladana farxad geliyo. Mar walba aan channelkaaga ka daawano midka kuwa kasii shidan, waxyaabo kasii duwan inaad noola imaadidaa rajeyneynaa. Anyway, waa ku taageersannahay haddaan team Shacni Baby, waa ku wadanaa, ma fahantay? Dhakadan kuugu wadanaa, dhakada meel ka dheer oo laysa saaro ma jirto. Waxaan ku leeyahay horey horey u soco, horey u soco. Dhammaantiina waxaa rabaa inaad soo booqatiin oo usoo hambaliyeysiin Qurux ku Dhigla, ma fahanteen? Commentigiisa galaysiin, waxaa dhehaysiin makase Team Shacni Baby ka mid ahay, hambalyo Qurux ku Dhiigle. Thank you. Dhammaantiina waa idin jeclahay sida ay jeceshihiin, si mar walbo commentiga aad iiga dhiirigelisaan, sida quruxda badan ee mar walba aad iigu xiran tihiin, sida quruxda badan ee mar walba anigana idin soo hor istaago oo geesinimaha iskaga muujiyo oo ha iskaga dhig naag bala ka dhacday oo halkan aa usoo istaago. Landheera ayaan ahay, sababtoo ah Soomaali ayaan ka dhashay, sax? Dadka geesinimadaas oo maanta powerkaas Ilaahay ka soko isiiyeen waa idinka. Mar walba waxaa leeyahay Soomaali hore u socda, meel walbaa joogtiin dunida afeeda. Waxaa idin leeyahay hambalyo. Soomaali meel walba joogto waan jeclahay. Qof walba bil-aadan oo dadaalayo oo Soomaali ahna waan jeclahay. Hore u soco ayaan leeyahay. Keligaa waxba lislama jeclaa, ma fahantay? Anigana sidoo kaleeto boqolkii above, boqolkii korab uu dhaafay. Dhammaan waxaa idin leeyahay inta subscribe garaysa channelkayga, madaxa ii saarantihiin, waa idin jeclahay. Inta kaloo dhimana waxaa leeyahay igu soo biira, teamkayga kamid noqda. Mar walba isla socono, meel walbaan tago iyo wax walba oo soo geliyo channelka. Anyway, haddii laga soo tago, waa neefsanado mudalo. Markii laga soo tago, waxaa rabaa inaan hal iyo labo halkan ka tuurto oo ah Soomaali meel walba ay joogto waa walaalo. Wax qabiil la dhaha ma jiro. Aakhiro laguma dhahaayo ree hebel ha ahayd, laandheera ahayd, laangaaba ahayd, ree hebela ahayd laguma dhahaayo. Aakhiro waxaa kula jiro waa camalkaaga, camalkaaga iyo waxaad shaqaysatid, ma fahanti? Anyway, qof walbana dembigiisa Ilaahay ayaa kula xisaabtamaayo. Dadka bili-aadamka hala nabadgeliyo ayaan leeyahay aniga, ma fahantay? Anyway, anigana dhammaantiin waa idin jeclahay. Hadalka ma doonayo inaan idinku badiyo, maraba inaan waqti badan idinka qaato, maraba inaan waqti badan halkan ku bixisid. Waqti yar, wax yar, wax qurux badan iyo hadal wanaagsan. Anyway, mar walba waxaa idin leeyahay garabkayga tihiin, anna garabkiina ayaan ahaan doonaa. Haddana waa ahay team Qurux ku Dhiigna. Waxaa leeyahay madaxa ii saaran tihiin. Team Shacni Baby way idiin soo hambaleeyeen, horay u socda. Waxba kale ma yihiin, dad walaalaa nahay, dad waxaan nahay maasha Allah aada iskugu fiican, dad aan saaxiibe ah. Anaga dhan waxaan nahay bahwadaag. Bahwadaag laguma ahaan karo oo keliya isku qabiil laguma ahaan karo inaad noqotiin dadka walaalo isku hooyo isku aabo. No, maaha saas. Maxaa waaye? Maxaa walaalo lagu noqon karaa? Waxaa walaalo lagu noqon karaa wadajirka, waxaa walaalo lagu noqon karaa ereyga wanaagsan, waxaa walaalo lagu noqon karaa wacyigelinta fiican ee qofka walaalkaaga kula wadaagay. Adoo maanta wax xun sameynaysid ama adoo maanta meel xun u socotid, haddii lagu dhaho "Walaal, saama fiicno, waxaan iska daa," just qofkaas wuu ku waaniye, kumuu caayin, kumuuna amaanin. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay "Thank you" inaad dhahdid ama "Waa mahadsan tahay." Haddii uu warkaaga qaatay, kheyr. Hadduusa qaadanin, labadaba adiga wax waa u sheegta qofka bini-aadamka. Anyway, saasaan isku nahay aniga asaga. Waa wiil walaalkii ah, waa wiil aan maanta aan leeyahay dadaalkaaga meeshuu yahay ma ahe, meel kale kasii wad, facaaga ha u liidan, inaad ka saraysid mooye. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay Soomaali weyn meel walbaa joogtiin waa idin jeclahay. One love.
Is aruursada, islahaada. Waxaan ku yiri waxba lagama qaban karo. Xidigahaas baan maraynaa, caddaa baan maraynaa, mala dhihi jirin. Waxaa idin leeyahay bye bye. Waxaa jeceshiin commentiga igu soo qoraa. Noo aflagaado, noo amaanta badan taasoo. Anyway, waxaa idin leeyahay waa idin jeclahay. Intaasna waa iska kaftan. Way fiican tahay walaalahaaga iyo dadka kugu xiranba marmar inaad la kaftantid. Ayaamahana adinka prank-i maniigu sameyn mogdo, iska sugo, war majeeb galaa wuu soo socdaa. Prank-ia mar dhow ni lagu sameyna, waan miisay sheegaya hadda maaha markaa iloodin. Bye bye.